Hey guys, kusoo dhawaada videogan. Waxaan rabay inaan wax ka sheego ama ka taabto ama idina share gareeyo barnaamij soo socda oo la dhahayo entry exit system ama gelidda iyo ka bixitaanka systemka ay sameyn doonto EU-da. Okay, so kani waxaa waaye new post Brexit border control. Macnaheedu waxaa waaye markii anaga UK dadkii ka baxday Europe, kaligeeda istaagtay, Brexit tii la sameeyey few years ago. Marka hadda waxaa lagu sameynaya, maadaama aan ka baxnay Europe, systemkaas uu na qabanaya. Marka siduu noo qabanayo, waxyaalaha faa'iidadiisa iyo waxyaalaha noola baahan yahay ayaan inaad wax yar ka taabto. Okay, reasonka ay u sameynayaan EU waxaa ka mid ah no more manual passport stamps. Macnaheedu passport stamps lagu dhiji doono waa dhammaana kan lagu dhijinayo, laakiin wuxuu noqon doonaa automatic. Okay, non EU citizens ka koo waaye, annaga ka mid non EU aan nahay, hadduu aan deganahay Europe dhexdeeda, laakiin waa ka baxnay, saas awgeeda wuuna qabanaya sharciga. Iyo qofka hadduu yahay 12 ka badan ayaa laga rabaa. Marka waxa sharcigan isagana qabanaa 12 ka yar waxba dhibaato ma u keenayso, sidiisu ahaana. So goormuu bilaabanaa? Wuxuu bilaabanaa 12-ka October sanadkan 2025, balse wuxuu si fully ah u dhaqangeli doonaa 10-ka April 2026. Okay, requirements waxaana naga raba waxaa ka mid ah markaad tagtid xuduudada iyo marka Europe, waxaa lagaa qaadaa fingerprints ko iyo facial scans iyo picturekaaga ko. Waa in aad haysatid return ticket, ticket kusoo noqonid inaad haysatid. Waa inaad caddeyn haysatid medical insurance inaad haysatid. Midda kale waa inaad haysatid enough funds, macnaheed lacag kugu filan aad ku joogi kartid. Iyo midda ugu dambeysa inaad haysatid address aad joogaysid, meesha aad ku degaysid in la ogaado, ama hotel hadduu yahay ama family ama qaraabo, wuxuu rabo ahaa, as long as address haysatid is fine. So this is the waxa ugu muhiimsan waxaa kamid ah requirements. Requirements waxaa lasaga baahan yahay waxaa kamid ah waxaa lagaa qaadaa fingerprints iyo scan picturekaaga. Midda labaad, return ticket inaad haysatid waa tida kusoo noqonaysid. Ogow, Yurub waxaa lagu ogol yahay keliya 3 bilood. 3 bilood ka badan waa inaad visa codsataa. 3 bilood ka badan gudahooda waa kusoo noqon kartaa. Okay, return ticket labo, saddex medical insurance, afar enough funds, lacag kugu filan, iyo addresskaaga iyo address ku degtid inaad haysatid. So this information is wuxuu dhici doonaa sidaan kuu sheegay ama idiin sheegay 12-ka October bilaabana. Marka saas ula socda. Midda kale, number one wuxuu ka bilan doonaa Sweden ay ka bilaabi doonaan, marka iyo gradually marka whole Europe ay samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. System waa kana wuu bilaabanaya. I hope inaad diyaar tahay. Marka iska ilaali waqti badan inaad siisid. Maxaa dhacay, kiosk markii la tago waxaa la fara laga qaadaa, picture laga qaadaa. The beginning waxaa xoogaa.